بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي، وإن سلامة يا دمانتين أدونك ميل ولي بقى كتشوكتان. وبعد سلامنا waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina، cafwan xabaayib galbi, Marwa Star Cooking. Aadaa inii soo dhaweynaya, kuna soo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum cazulaati. Waxaan rajaynayaa caafimaad qab videoga inuu inigu soo gaarayo, caafimaad qab ay igu daawanaysaan. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idin mahad celinayaa oo waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu janna xabaayib galbi. Yacni sida quruxda badan le channelka ugu xiran tihiin oo commentiyadiina ducadii dhiirigelinta intaba isugu jira ay ii siinaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah alf alf kheyr xabaayib galbi, Allah ini barakeeyo. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii saamaxuu ii ogolaado, waxaa jecelahay maanta inaan ka hadlo caleentaa meesha inoo taalo. Yaa garanaya caleentaa? Bal soo sheega, waxyaraa in siinaa. Caleentaa meesha inoo taalo xaqiiqatan Ramadaankii aad la iisoo weydiinayay. Video maalin dhaweed aad duubayana waa inii ballan qaaday inaa inii soo geliso, ma ahayn cunto aa sameyneynay, maasha Allah. Marka Allah ini barakeeyo. Caleentan waxaa anigu u aqaanaa, maxay ahayde, awraaqi ilqaar aw waraqati ilqaar aw bay leaf. Bay leaf English waaye, awraaqi ilqaarna Carabiya lagu dhahaa. Soomaali Marwa ku sheeg. Yani taa waxa Soomaali Marwa ku sheeg u dhahay waxyaasa asxaabta qaaraa badana waxyaabaha qaar soo qora Soomaali ku sheeg. Ad dadka wax u sheegaysa Soomaali maahan miyaa? Dadka waxa u sheegaya Soomaali way tahay. Mashaakilka jiraa waxay tahay waxyaabaha qaar wadankeena ma isticmaalno, ma noo baxo, mana haysano, yacni mana loo keeno xataa, ma garateen? Fa marka way adagtahay inaad Soomaali aa ku sheegtid. Hadda haddaa magac u bixineyno ya ma sheegin. Marka wixii marka adi laguu sheega ama Carabi ama English lagugu sheego, dukaanka tag, raadso, waa helaysaa, ama Google ka raadi, insha Allah waa helaysaa, ma garateen? Marka Soomaali ma ku sheegi kari oo koos ma haysano, ma haysano wadankeena, yacni nooma baxo. Allah ini barakeeya. Marka taa waa taasaa, yani waxyaabaha qaar waxaa Soomaali ugu sheegi saas waaye. Marka Allah ini barakeeya xabiibaati. Awraaqil qaar aa la dhahaa ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasuu u yaalaa. Aw bay leafna waa la dhahaa, asagoo shiidan oo maxay ahaydee budo-ana wuu jiraa, asif xabiibaati, asaga oo maxay ahaydee dawaakanaane oo maxay ahaydee caleen caleen ena waa taasaa, laan laan maa la dhahaa, maaqaan. Anyway, marka bahashaan waxay haysataa fawaa'id badan oo Ilaahay subxaana watacaala inoogugu daray. Xaqiiqatan waxyaabaha Ilaahay dhulka inooga soo saaraya haddaad dib u raacdo ama aqoon aa u leedahay ama aa raadiso aa barato, adaa tacajibayo, xaqiiqdaa ka hadlayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku xamdiyo oo mar weliba ku shukriya nimcooyinka uu siiyey Allaha inaga dhigo. Allahuma laka alxamdu washukr. Awraaqil qaar waxay haysataa fawaa'id badan. Hadda waqtiyadan maxay ahayde waxaa aada u batay Soomaali haddaan nahay sonkorta. Dad yaryar waxaa arkaysaa sonkor qabo, dad waaweyn. Markaa sonkorta mar weliba kaceyso ee qofka ku kaceyso way dejisaa, dhiigga sonkortay ka saartaa. Waa inii dardaarmayaa asxaabta sonkorta ay haystaan, hadduu dhiiggaaga mar weliba, asif xabiibaati, sonkortaada mar weliba ay kacdo inaa qaadato. Allaha ini barakee. Ilaahay subxaana watacaalaana dawaha inigugu daro wax weliba aa qaadanaysaan dhammaanteenba, Allah inoogugu daro, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Sidoo kaleete dhiigga waxay ka saartaa dufanka, ma garateen? Yacni dadka cholesterolka haysto aaday ugu fiican tahay ayagana cholesterolka maxay ahayde way dejinaysaa. Sidoo kale waxay aad ugu fiican tahay oo ay wanaajisaa jihaasil hadmiga, aaday ugu fiican tahay. Wareega dhiiggana maxay ahayde uu wanaajiyaa shaqadiisa. Sidoo kaleete wuxuu aad ugu fiican yahay maxay ahayde dadka oo madax xanuunka badan haysto, mar weliba madaxa ka cabanaya, madaxa aada u xanuunaya, marba dhinac laga qabanaya, waxyaabahan migraineka loo yaqaano madax xanuunka. Migraineka waa madax xanuun leh, maxaa la dhahaya dee qaangaaraa dhihi karaa, soo maaha? Yani marka dadkaasna waa u fiican yahay. Ilaah subxaana watacaalana dawaha inigugu daro. Hergebkana aada ugu fiican yahay xilliyada qaboobaha, qabowga qofka qabowga badan qofka uu dareemayo, waxyaabaha qabowga uu keeno uu qofka dareemayo, hergebka iyo caburka, waxyaabahaasoo dhan waa u fiican yahay. Ilaah subxaana watacaalana dawo ha inoogu daro dhammaanteenba. Sidoo kale wuxuu ka hortag u yahay stroke waxa loo yaqaano, yani waa u fiican yahay, ka hortag waaye. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay wadnaha, wadnaha aada ugu fiican yahay.
Sidoo kaleeto wuxuu, maxay ahayde, u fiican yahay gabdhaha oo uurka isku diyaarinaya inay uur qaadaan. Ilaah subxaana watacaala intii owlaad haysato owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin ah Allah uga dhigo, intaa haysanna kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan Ilaah subxaana watacaala ha ku arsaaqo, aamiin yaa rabbi. Fa marka haddaad tahay hooyo uur isku diyaarinayso, waxaa muhiimaysa ma ahan, yacni uurka ka hore hooyada inay isnafaqayso muhiim jiddan. Waxyaabahaas dhowr maraa ka hadalnaa rajaynaya. Sidoo kaleeto inaa folic acidna aa qaadato muhiim, muhiim jiddan waa. Fa marka wuxuu qani ku yahay folic acid uu haystaa. Marka shaahiisa haddaa isticmaasho, dariiqada loo isticmaalayo dhan gadaala insha Allah ka sheegi doonaa. Marka uurka ka hor qaado, 2 bil, 3 bil ka hor, waqtiyada uurka aa isku diyaarinayso, yacni qaado, aad uu kugu fiican yahay oo folic acid uu haystaa. Adi iyo, maxay ahayde, babyga caloosha geli doonaba uu ini caawinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo inigugu daro. Waa ay fahanteen aa rajaynayaa, xabaayib galbi. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay, maxay ahayde, mashaakilaadka oo gabdhaha waqtiga dowrada ee dareemaan, waa xeydka waxa loo yaqaano ama caadada waxa loo yaqaano. Mashaakilaadkaas oo dhan waa u fiican yahay gabdhaha hadduu Ilahi subxaana watacaala dawo ugu daro. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay infectionka gabdhaha kusoo laalaabto mar weliba, yani waa kasoo cabataan. Haddaa maanta arkin, beri waa arkaa laba saddex comment oo mar infectiona ay dhibay, yani asxaabta ay soo qorayaan. Ilaahay ha inaga caafiyo, laakiin maxay ahayde, waxyaaba badan oo sababayana way jiraan. Fa marka infectionka soo laalaabto ee weliba xubinta taranka ku dhaco khaasatan aada ugu fiican yahay. Waa ku istinjoon kartaa, ma garateen? Biyaha dabka saareysaa, caleentaa ku ridaysaa. Biyaha markay karkaraan, dhowr caleen, shan shan caleen camal aa qaadaysaa. Haddii caleen ee budo ah haysatana, tariqan malqacada qaadaysaa oo caleenta ah. Markay ku karkaraan waa iska miireysaa, yacni waa ku istinjoonaysaa, meeshoo nadiif ah raacinaysaa. Yacni meesha haddii cuncun iyo dhibaato ay jiraan xubinta taranka, aaday ku caawinaysaa insha Allah. Ilahi subxaana watacaalaane dawaha inigugu daro wax weliba oo aa qaadanaysaan oo Raxmaanka uu ini siiyey. Sidoo kale caleentan xaqiiqatan jirka way qurxisaa, jirka aaday u qurxisaa. Jirka oo gabowga, yani gabow waxaa waaye lama huraan, waa imaanaya, laakiin dad waxaa jiro ayaga oo yacni da-dii aanan gaarin, ayaga dhan waxaa kasoo baxaya tajaaciid, waxaan loo yaqaana kadkaduud, Soomaali waa rajayna, kadkaduudaa kasoo baxaayo. Qofkii dhan gacmihiis waa kadkaduudan yahay, wejigii kadkaduud. Fa marka haddaa saliidda aa helayso oo maxay ahayd, oraaqil khaar, saliidda oo bay leaf laga sameeyey, waa ku dardaarmaya jirkaaga inaa marsato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxay ka dhigaysaa hadduu Ilaahay dawo kuugu daro. Sidoo kaleeta boogaha oo jirka kasoo baxo, nabaraha jirka, nabrayaasha jirka, yaraale, nabrayaasha jirka ku sameysmo, saliidda haddaa mariso aw caleenta intaa biyo ku karkarisa, biyaha meesha boogta kaale aa isaga meerto, aad iyo aaday ugu fiican tahay boogaha, dhaqsay bogsiinaysaa, ma garateen? Marka jir qurux badanne, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo weji qurux badan haddaa rabto, waa ini dardaarmayaa saliideeda inaa qaadataan insha Allah. Sidoo kaleete bakteriyada way dishaa oo caloosha, yani mashaakilaadka caloosha dhan u fiican tahay, bakteriyadana aaday ugu fiican tahay, yani way dishaa. Sidoo kaleete waxyaabahan oo fungalka loo yaqaanana aaday ugu fiican tahay. Dadka qaar waa aragteen meelahana aada dilaacayaan, fungala galaayo, waxyaabaha loo yaqaano lugahoo kale ama gacmaha, soo way cadaanayaan, weli waxaa la dhahaa riixad oo ureysay leeyihiin. Marka haddaa saas qof haysta aad garanaysa ama aad tahayba, isticmaal biyaheeda, karkari caleenta, isaga mayr, ama saliideeda haddaa haysato, asif saliideeda haddaa haysatana iska mari, aaday ugu fiican tahay. Dheefshiidkana aaday ugu fiican tahay. Dheefshiid cunto burburiyaa la dhahaa, soo maaha? Aad iyo aaday ugu fiican tahay. Dad waxaa jira yani markay cuntada qaataan cuntadooda dhaqso aysan burbureynin. Fa marka waa inii dardaarmaya alaabtan inaad qaadataan oo isticmaashaan. Dheefshiidka shaqadiisa way wanaajisaa, yani sare u qaadaa. Haddaa dheefshiidka cillad ka jiro, waxaa waaye qaado, ma garateen? Xataa hadduusa cillad ka jirin, wixii qasab maaha inaa cilladii haysato, laakiin ka hortagay kuu tahay, ma garateen? Fa marka waa inii dardaarmaya insha Allah inaa qaadataan. Kansarka oo maxay ahayd oo ku dhaco naasahoo kaleeta ka hortagay u tahay. Haddii qofka uu kansar haystana sidoo kaleete, inta kansarka uu faafi lahaa, yani kansarka wuu faafaa, soo maaha? Fa marka wuu istaajinayaa, meeshuu joogu ku celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala inta kansar oo haysato ha ka caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Annagana dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala naguma rido, Allah inaga xifdiyo. Fa marka Ilaahay subxaana watacaala ujeedaa wuxuu ina siiyey, yani Ilaahay xaqiiqatan geedaha uu ina siiyey Waxaa waaye geedo wada waxtar loo inoo soo saaro. Cudur kastoo adduunkan yaallo dawadiisii way taalaa xaqiiqatan, laakiin annagaana laga rabaa inaan raadino oo aan barino oo Ilaahay subxaana watacaala aana ku xamdino oo ku shukrino. Taa muhiim jiddan waaye, ma garateen? Fa marka barta wixii inii fiican oo raadiya, Ilaahay subxaana watacaala aa ku xamdino oo aa ku shukrino mar waliba. Ilkaha sidoo kaleete, caleenta budadeeda haddaa haysato oo aa ku buraashato ilkahaaga, yacni cadaygaa saareysaa, waa ku buraashaysaa ilkaha. Madmadow hadduu ku jiro, haddii maxay ahayd kalarkoodii oo isbedelay, ilkaha wuu caddeynayaa, qurux uu ka dhigayaa, maasha Allah. Ilkaha cadaan maxaa ka qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ilkahana waa caddeynayaa. See loo qaadanayaa waaye marwo? Waxaa loo qaadanayaa, xabiibaati, Allah in barakeeyo, biyaha waa karkarinaysaa, yani marka afka ka qaadanayso, wax waliba oo afka ka qaadanayso, yani waxaa fiican dhirta inaad dabka aada saarin, biyaha soo karkarso. Biyo karkaraya markaa soo qaadato, kaba soo qaad waxaa haysataa caleenta oo ma haysatid, ii sheegay ayadoo budo ah. Waxaa sameynaysaa shan xabaa qaadaysaa oo caleenta ah, waxaa ku ridaysaa biyihii karkaraayo koobka kuugu jiray, meelaa iska dhigaysaa, waa dabooleysaa. Wax walibana aad isticmaalayso, shaah aa ka samaysanayso, isku day maxay ahaydee waxaas ka baxaayo, qiiqa ka baxaayo inaa ku celiso isku day. Yani qiiqaa baxaayo soo ma aha? Markaa alaabta wixii ku darsatay biyihii karkaraya, qiiqaa baxaayo. Qiiqaas hadduu kaa baxo, saliiddii waxtarki lahayd, wixii fawaa'idka lahaa way kaa baxayaan, hawadaasay raacayaan. Marka dabool ku celi, markuu kuu qaboobo in cabaara yaalo qaado. Subaxna waxaa wanaagsan yani adoo gaajaysan inaa qaadato, laakiin mushkilo ma laha, adoo cunto cunayna waa qaadan kartaa. Wiigi imise maraa qaadan karaa? Waxaa qaadan kartaa 2 cisho, haddaa ka badinaysana saddex, hana kasii badinin insha Allah, laakiin 2 cisho aada inigugu dardaarmi lahaa, ma garateen? Haddii maxay ahayd gabdhaha oo maxay ahayd infectionka hoos, yacni cuncun uu jiro oo xubinta taranka infection uu ka jiro, adinkana ku istinjooda. Waxaa sameynaysaa dabkaa biyo saaranaysaa, caleenta dhowr xabaa ku ridanaysaa, shan xabo waa ka badin kartaa, dhib ma leh. Markaa biyaha ay karkaraan aa ku ridato, dabool. Biyaha markay yacni biyo oo aanan ku gubeynin oo kuleel aanan ahayn ya oo adi yara diiran diir oo yacni qabow aadaya camal ah, ku istinjoo, meesha oo nadiifa isaga dhaq. Cuncun hadduu jiro, haddii infection meeshaas ay jirto, waxyaabo badan oo yacni xubinta taranka ku dhaco, xaqiiqatan aaday ugu fiican tahay banaadfa. Marka inaad ka faa'iidaysataana rajaynaya. Ilaahay subxaana watacaalana asagaa idin siiyo oo aa ku xamdisaan oo ku shukrisaan. Ani keliya waxaa ahay waa inii soo gudbinaya wuxuu Ilaahay idin siiyey, aana intaanan garanaynin aan leeyahay isticmaala. Ilaahay maxay ahayd nimcooyinkaanu idin siiyey ka faa'iidaysta. Fa marka Raxmaanka ha lagu shukriyo, ha lagu xamdiyo. Allahuma laka alxamdu washukr. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasa u qaadanaysa. Haddii asagoo budo ah aa haysatana, shaah markaa ka samaysanayso, koob shaaha maalintii ka cabaysaa uun le, laba koob saddex koob ma aha, wiigiina laba maraa ina iri. Malqaacadda tayar ee loo yaqaano teaspoonka tashaaha loo isticmaalo sonkorta awa kafayga, halfkeeda yaa barkeeda maxay ahayd halkii koob aa ku darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sokorne ka fogaada, weliba markaa infection aa haysato oo aa rabto infectionkaas oo bacteria haddii jirto inaa la dagaalanto caloosha, please wax macaan oo dhan ka fogo insha Allah. Kheer iyo barako iyo farxadaana dhammaanin Ilaahay subxaana watacaala inigaga rajeynayaa. Xabiibaati, waxaa isku ognahay maxay ahaydee inaan xaqa isku dardaaranno oo wixii wanaagsanna isfarno, wixii xunna dhammaanteena iska reebno. Allaha ini barakeeyo. Haddaa videoga ka hesho, walaalaha u share garay si ay uga faa'iidaystaan oo adina ajirka ah maxay ahayd qeyb aa uga qaadato. Haddaa videogeena aa ka heshane, please like saar. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.